بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. Ilaahay subxaana wa tacaala baa inoo sheegay dhammaanteen inaynu wada dhimanayno. Waynu kala horraynaa, sidaynu u kala horrayno unbaa sir ah. Waxaynu maanta isugu nimi aaskii marxuum Suldaan Barre Xaaji Xuseen Carraale oo ka mid ahaa madax dhaqameedka waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu halkan tacsi tiiraanya leh uga diraynaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Maroodijeex iyo Hawd. Waxaan leenahay sabir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo geeridaa suldaanka. Suldaan Barre Xaaji Xuseen Carraale waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, u dembi dhaafo. Suldaan Barre Xaaji Xuseen waxaan aqaannay wakhti dheer oo hadda ku siman dhowr iyo 20 sano ayaan anigu si khaasa u aqaannay, la shaqeeyey, aan wada shaqaynay. Jid baan la maray, jabad baan la maray, jabad baan la degey, jidiin baan la cunay. Waxaan Ilaahay hortii ka markhaati kacayaa inuu ahaa ruux wanaagsan oo walaa nusaki calallaahi axadan, inta badan bini'aadanka ugu badbadan buu ahaa. Wuxuu ahaa nin hadal cad, wuxuu ahaa nin hadaf cad, wuxuu ahaa nin halbeeg cad, wuxuu ahaa nin himilo cad ayuu ahaa. Suldaan Barre wuxuu ahaa dadkii qarankan ka soo qayb qaatay dibudhiskiisii, nabadgelyadiisii, horumarkiisii. Wuxuu ahaa nimaan qoyskiisa hoose iyo qoyska uu odayga u yahay xitaa dantooda ka fakerin ee danta guud ka fakera buu ahaa. Wuxuu ahaa nin dulmiga neceb, cadaaladdarrada neceb, kibirka neceb ayuu ahaa. Sidaa darteed anigoo dawlad ku jirana waannu la shaqeeyey, anoo mucaaradana waa la shaqeeyey. Ma ahayn dadka dabadhilifyada ah, madaxda raalligeliya. Wuxuu ahaa nin hadalka aan uga tudhin mas'uuliyiinta, taladaysa cabbira ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin go'aan adag, hadduu wax goosto aan labaclabaclayn, aan canlabeebin buu ahaa. Maantana wuxuu ka mid ahaa ragga aragtida siyaasadeed ee isbeddelka qaba buu ka mid ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariistii janno. Garab weyn baa inagu bannaanaaday. Waxaanse rajaynayaa in uu buuxin doono, Axmedna buuxin doono inankiisu ayaan rajaynayaa. Dhammaanteenba Ilaahay haynoo naxariisto, khaatumadeennana khayr ha ku simo. Si wacan baynu isugu nimi, aas qaran baa loo sameeyey, waynu isugu wada nimi. Sidaaynu isugu wada nimi inaynu isu saamaxno ayaa loo baahan yahay, inaynu isugu calool samaanno baa loo baahan yahay, walaalkeenna aynu saamaxno. Haddii Eebba idmayo, waxa weeye aragtida waynu ku kala duwannahay, laakiin waynaynu isu uur samaannaa. Aad baad u mahadsantihin.